Waxaa magaalada London ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen Golaha Danta Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku midaysan yihiin ururo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida.
Shirka waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida, isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, ururada bulshada rayidka ah iyo dhalinyarada iyo haweenka, xirfadlayaal, xubno ka tirsan qurba joogta Soomaaliyeed. Ujeedada shirku wuxuu ahaa in la qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee sida xawliga ay isu bedelaysa ee Itoobiya, islamarkaana lagaga tashado mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo himilooyinka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Shirku wuxuu qabsoomay xilli ay Itoobiya wajahayso kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa, dagaallo soo noqnoqday, hoos u dhac dhaqaale, fashil maamul iyo hubanti la'aan sii kordhaysa oo ku saabsan mustaqbalka Itoobiya. Ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in shacabka Soomaaliyeed aysan ku ekaan karin siyaasad jawaab celin ah oo keliya ka falcelinta dhibaatooyinku marka ay dhacaan. Taa beddelkeeda, waxa ay ku baaqeen in si firfircoon loogu diyaargaroobo dhammaan isbedelada siyaasadeed ee ka dhalan kara xaaladda isbedelaysa Itoobiya. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay midnimo siyaasadeed oo xooggan, qorshe u diyaargarow istiraatiiji ah, hay'ado dimuqraadi ah oo awood leh si loo ilaaliyo xuquuqda iyo amniga iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Kadib dood iyo falanqeyn dheer, shirku waxay si wada jir ah isugu raaceen una ansixiyeen go'aamadan hoos ku xusan. Warmurtiyeed. 1. Shirku wuxuu sheegay inay Itoobiya ku jirto qalalaaso siyaasadeed, amni, dhaqaale, bini'aadannimo, islamarkaana nidaamka keligitaliska uu sii xumaanayo, wakhtigiisuna gabagaba joogo. 2. Aaya ka tashiga Soomaaliyeed. Shirku wuxuu adkeeyey in shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay xaq u leeyihiin xuquuq buuxda oo ah aaya ka tashi, sida ay dhigayaan dastuurka Itoobiya iyo shuruucda caalamigaha. Lambar 3. Dowlad dimuqraadiha. Waxaa loogu baaqay in mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida lagu saleeyo dimuqraadiyad, isla xisaabtan, cadaalad, sharci iyo ka qaybgalka shacabka. Lambar 4. Difaaca dhulka Soomaaliyeed. Shirku wuxuu sheegay inaan laga tanaasuli karin xuduudaha dhulka Soomaaliyeed, isaga oo ka soo horjeesaday isbeddel kasta oo lagu sameeyo xuduudaha deegaanka Soomaalida. Lambar 5. Xuquuqda aadamaha. Waxaa loogu baaqay in la ilaaliyo shacabka, lana joojiyo xarigga sharci darrada ah, barakicinta iyo xadgudubyada kale, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh. Lambar 6. Kheyraadka dabiiciga. Shirku wuxuu sheegay in shidaalka iyo gaaska iyo kheyraadka kale ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan la bilaabi karin iyadoo aan wax ogolaansho buuxda laga haysanin shacabka Soomaaliyeed. Lambar 7. Iskaashi iyo midnimo. Waxaa loogu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la xoojiyo midnimada ururada siyaasadda, isimada dhaqanka, bulshada rayidka, dhalinyarada iyo haweenka iyo qurba joogta, islamarkaana lala shaqeeyo cid kasta oo taageersan dimuqraadiyadda iyo nabadda. Lambar 8. U diyaargarowga mustaqbalka. Shirku wuxuu booriyey in shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan qorshe midaysan iyo awood siyaasadeed oo xooggan si ay u difaacaan danahooda mustaqbalka. Lambar 9. Hirgelinta go'aamada. Golaha Danta Soomaaliyeed waxaa loo xilsaaray in ay sii wadaan wada tashiyada, cilmi baadhista, xiriirka ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah si loo hirgeliyo go'aamada shirka. Shirku wuxuu kusoo gabagaboobay ballanqaad ah in si midaysan looga shaqeeyo ilaalinta xuquuqda iyo karaamada iyo dimuqraadiyadda iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, si ay iyagu u noqdaan kuwo go'aamiya aayahooda.